أيها الإخوة، ما زلنا في تكلم تعظيم الله تبارك وتعالى. Xalqadii horena insha Allah wuxuu bay isaga saabsanayd Ilaahay weynidiisa. Mowduucan waxaynu u dooranay, walaaluhuna insha Allahu u doorteen, haddaan Ilaahay adduunkan lagu weyneynin, bini aadamku isaga ayaa ismahadinaya, wuxuu ismoodayaa waxaanu ahayn, wuxuu doonayaa waxaanu gaadhi karahayn, wuxuu mataqaanaa ku mashquulayaa wax aan macnihiisu aanu adduunyadan qiimo ugu fadhiyin. Walihaada had iyo jaraale dhammaan ambiyada markaad eegtaba waxay dacwadoodu ka bilaabaysay saddexna dadka waa uga yeedhayeen, saddexna way ugu yeedhayeen. Min almakhluuq ila alkhaaliq, dadka makhluuqa looga yeedhayey. Waxaa la lahaa makhluuqu meeshuu doonaba ha ahaado, martabaduu doonaba ha joogo, kii mataqaanaa dhimanaya weeye. Laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun, iyagu wax ma abuurayaan horta, laakiin iyagaaba la abuuray, waa mid. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Sifaadkaasaa makhluuqu leeyihiin. Boqortooyo gacanta iyo mulki kuma hayaan, anfac kuma soo gaadhsiin karaan, dhibna kuma soo gaadhsiin karaan. Soomaad garan, nolol ma hayaan, geerina ma hayaan, bacthi iyo nushuurna ma hayaan. Intaba cidda haysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Allaha keligii tala saarta. Suuradda Suuratulfurqaan ayaaba ka jawaabaysa oo Ilahay wuxuu leeyahy: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahaa tala saaro, ilaahaa weyneye subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam mowduucan iyo Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay in keligii la jeclaado, in isaga lagu kalsoonaado, waa mowduuca uu nebigu sala Allahu alayh wasalam aad ka dareemayso mar alla markii lasoo dirayba inuu dadka u sheegay, uu odhan jiray: ucbudu llaha waxdah walaa tushrikuu bihi shay-a watrukuu maa yaquulu abaaukum. Ilaahay kelidii weyneeya, Ilaahay kelidii jeclaada, Ilaahay kelidii barta, Ilaahay qeyrkii oo dhanna iskaga taga. Maxaa yeelay makhluuqa marka laysu wadageeyo, laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi meel kale suurat lxaj: lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Duqsi ma abuuri karaan baa Ilahay yihi subxaana wa tacala, isuguba wada tagaan. Hadduu duqsigaasi wax kala cararana kama soo ridan karaan. Meel maran oo cidlo ah ha ku dhicin. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Baryadaada ma aqbali karaan, waxba kuuma soo gudbin karaan, meel cidla ah weeye. Yani mataqaana maarata waxa weeye Ilaahay keyrkii waxa moodin oo ha weyneynin oo ha ka cabsanin. Wakhaafuu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum muuminiin. Ilaahay keyrkii ha ka baqanina. Maxaa yeelay walaalayaal, towxiidka sirtiisu waa laba erey: laa yakhaafana alcabdu ilaa denbah walaa yarjuwanna ilaa rabbah. Yaanu ka baqanin addoonku dembigiisa mooyaane, bimacnaa Ilahay ishiisa ha iska eego. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii gaf laga galo, kii isagu ku qabanaya ee weliba haddana kuu kaadinaya weeye. Marka dembigaagu ka boqo. Walaa yarjuwanna ilaa rabbah, rabbigii mooyaane cid kale yaanu rajaynin. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam ammaantuu Ilaahay ammaanayo waa soo waday, isagaa inagu waxbaba ka garan mayne, laakiin nebigu sal Allahu alayh wasalam waxaa ammaantiisa ka mid ahayd: subxaanaka laa nuxsii hanaan calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahayow subxaanaka tansiihan laka jamiica annawaaqis waalcuyuub, ceeb oo dhan adiga ayaa ka hufane. Allahayow mataqaana maaragtay ammaantu ama ammaantaada ma koobi karo, laakiin sida adugu aad isku ammaantay un weeye, jala jalaaluhu. Marka Ilaahay ammaanta la ammaanaya waxa weeye waa manqaba, waa wanaag adiga iyo sharaf kuu tahay adiga ayaa. Fadkuruunii adkurkum. Ilaahay nicamta uu inoo galay baynu ku ammaanaynaa tabaaraka wa tacaala, nicmat aliijaad iyo nicmat alimdaad iyo nicmat aliscaad. Ilahay intuu ina abuuray ayaa haddana waxa nolosha mataqaana maaragtay inagu hareerayso oo dhan innaga inoo shaqaynayaan. Dara'a lakum, ambata lakum, zaraca lakum, khalaqa lakum. Wax alla waxaasoo dhan mataqaana maaragtay bini aadamka ayaa ka faa'iidaysanaya. Haddaad bad eegto, bini aadamka ayay u sandahan tahay. Haddaad buuro eegto, bini aadamka macaadinta iyo dhagaxa iyo mataqaana kala soo baxaya. Dhulkii bini aadamka ayuu u sakhiran yahay, kifaatan axyaahan wa amwaatan. Wax alla waxaad arkayso diyaaradihii bini aadan bay sidaan, soo maad garan. Badiya beriba bini aadamka ayaa ka faa'iidaysanaya, waayo waa sayidu hada alkown. Marka Ilaahay intuu inoo galay ee nicmo ah ayaa wuxuu leeyahy mataqaana maarata: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamtiisaas yacni ma tirin kartaane.
Oo nicmat Allaahi, yani mataqaanaa xataa mid keliyaata mufrad baaba laga dhigay, nicam Allahi lama odhane, macnaa nicam keliyaata ama nimco keliyaata baydaadan shukrigeeda aydan gaari karahayn. Iska dhaaf nicam kale, nicmatulbasar ka waran. Indhahan Ilaahay subxaana watacaala uu bilaa bayteriga kaaga dhigay, subax walba haddii lagu soo jaaj garayso maxaad yeelaysa? Lugahaagan ka waran bilaa mataana maarata waxa weeye banjarka ah, subax walba guumaystaha iyo banjarlaha soo mar, tanna 40 iga dhiga, tanna 40, dadkuba kuyuu soo wada galaan, maxay noqon xaalkeenu, muxuu noqon lahaa? Hadalkan haddii lagu idhahdo fadlan lacag ku shubo oo heblaaya maanta ma hadlayso, Caasha maxaa ku dhacay? Lacagtii baa ka godo, way iska aamusanta. Beritoolana Faarax mataana lacagtii way ka go'day, maxaynu noqon lahay? Wax alla waxaas inhalationkan iyo hawadan aynu qaadanayno waa wada bilaash. Ilaahay baa waxaasoo dhan inoogu talagalay. Waxaa Ilaahay leeyahy jala jalaaluhu, nicamtaydaa cuna oo cabba oo mataana Ilaahay weyneeyo, Ilaahay jeclaado. Bini aadankii markii Ilaahay waxaa u galay maxaa ka soo noqday? Baldatun dayibatun warabbun ghafuur. Nimankii Ma'rab iyo Saba iyo dhulkaa deganaan jiray ayaa nicmadaa la isu dul saaray, aseendooyin, beero, barwaaqo, fawaakih iyo xubuub, dhul mataana iswada dul saaran. Maxay arrintoodii noqotay? Maya. Ilahay wuxuu ihi cuna oo cabba, Allahaana caabuda, dhulkiinana ku noolaada. Waxay yidhahdeen maya, rabbanaa baacid bayna asfaarina, ilaah aanu xoogay exercise samayno, aanu yaro jimicsanno, waanu caajisinay, xubnihii baa iskaaya galay, aan socosoconno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi mataana maaragtay fajacalnaahum axaadiid, war baanu ka dhignay la isla dhex maro, wamazaqnaahum kula mumazaq, iyagana waa la kala tuuray. Ilaahay jala jalaaluhu bini aadamku haddii ay garan waayaan oo nicmadda Ilaahay ku garan waayaan, ka warrama intii Ilaahay bini aadamka uu qiimeynaya jala jalaaluhu. Waxaynu garan karnaa maanta qof bini aadana oo maalin neef kuu qalay, neefkiina garab kaaga soo hagaagay, subaxiina kusoo yaro sagootiyey, ayaa laga yaabaa in fara badan inaad ka sheekayso. Hebel baanu halkaa ugu nimid, neef buu noo qalay, neefka Ilaahay baa leh, hebelna Ilaahay baa leh, dhulkana Ilaahay baa leh. Neefkan aad cunaysana eed shidhaysatayna wuxuu cunayey dhulkiisi, dhulki Ilaahay buu ka soo baxay. Ilaah jala jalaaluhu nicmadii uu ina siiyey baynu maanta makhluuqii ku ammaanaynaa. Aadmigu ninkuu rabo ribuu luguga gooyaa, Ilaahay ninkuu rabana jannuu rug uga yeelaa. Bini aadankii maalin garow kuu qaaday, maalin baabuur kugu qaaday, maalin kirada kaa bixiyey, in badan baa la sheegaya, laakiin Ilaahay intaynu ammaanay jala jalaaluhu, soomaad garan. Marka dadkii Ilaahay fahmay, Zaynulcaabidiin caleyh raxmatullah oo dawaafaya Kacbada oo wareegaya, ayaa Haaruun Rashiid iyo nin ka mida markaa boqorradii dadka muslimiinta gacanta ku hayey ee talada muslimiinta hayey ayaa u yeedhay. Markaasaa wuxuu yihi maanta waan kula joogaa oo haddii laba kuuran ii weydiiso. Maxaan ku weydiistaa buu yidhi, ma arrin adduunye mise arrin aakhiro? War aakhiro anu gacanta kuma hayee, adduun waxaa doonta iga weydiiso. Wuxuu yidhi anigu rabu haadi lkacba, Kacbadana aan imid, allihii mataana abuuray baanan adduunye weydiisanin. Maxaad haysaa adigu en kaa weydiisan karaa? Maxaad adigu tahay? Soomaad garan. Marka had iyo jeer bini aadamku markay Ilaahay garan waayaan, qalbigana waa networking, waxbuu deydeyaya. Hadduu Ilaahay helana mataana maarata waa ka faa'iidaysanaya, haddii kalena xagga makhluuqa ayuu u cararaya. Marka Ilaahay in la weyneeyo oo Ilaahay la jeclaado waxa weeye mawduucu lmawduucaat, waana yacni masalada loo soo diray jamiicu alambiyaa: yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayru wama arsalnaa min rasuuli min qablika ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Dhammaan Qur-aanku wuxuu ka warramayaa towxiid, Ilaahay weynidiisa. Allah Allah, Ilaahay jeclaada, Ilaahay weyneeya, allihiin waa Allah taa idiin galay tabaaraka wa tacaala. Imise Ilaahay nicmo inoo galay jala jalaaluhu. Yaa man ilayhi almushtakaa walmafsacu, yaa man khasaa'inu risqihi fii qowlikum, yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati leyli albahiimi alalyali. Dhirmaanyada ama kaneecada habeenkii duulaysa ee mataqaana maaragtay gudcurka maagangooyo dhex soconaysa, Ilaahay ka arkaya weeye. Wayaraa khariira dami fii awsaaliha, socodka dhiiggeedu samaynayo, circulationka iyo dhawaaqu samaynayo, Ilaahay waa ka og subxaana wa tacaala. Wayaraa taqaluba janiinaha fii badniha, ilmaha isrogaya, ilma isrogaya miyay dhashay iyadu talow? Inagu waxaa waxba kama garan karno. Ilmaha uurkeeda ku jira Ilaahay ka og weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aynu asmaada Ilaahay way badan tahay saddex magac qabsanno, waxaan isleeyahay dembi inaga dhici maayo insha Allahu. Ilaahay waa samiic, waana caliim, waana basiir. Ilaahay waa samiic, weliba faciil baa lagu keenayo, waa min siyaqi almubaalaga. Ilaahay waa mid maqalkiisu badan yahay oo waxba aanay laa takhtalifu calayhi alaswaat, codadku aanay iska dhexgelahayn.
Boqol malaayiinka qof ee basharka ee salaaddii subax saaka tukaday, mid walba faatixada siduu u akhriyey, wixii khalal ku yimi, qalbigiisu intuu joogay, Ilahay ka warhayo weye subxaana wa tacaala. Samiic haddana waa caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiico, yasmac jamiica aswaati alkhalaa'iqi fi aanin waaxid, makhluuqaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka wada maqlayo weeye. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa qof dumara baa u soo gashay oo u timid oo kishka ashkatoonaysa maaragtay ninkeedii. Yani markaa Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, qolka waan fadhiyey, laakiin waxaanay u sheegaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam maan maqlahayn, laakiin Ilaahay fowqa sabca samaawaat buu ka maqlay. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Suuradda qad samic waa suuradda aayadi ma jirto ilaa dhammaadka Allah baa ku wada jirta. Allah, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waa suuradda aayadi ma jirto ilaa Allah baa ku jira. Allah, Allah, Ilahay baa iskeen baryay tabaaraka watacaala. Marka Ilaahay samiic inuu yahay ayaanu yaqiinsanaynaa. Weliba saa keliyata maahee, inaanu xumaan inugu maqlin, inaanu xumaan inugu maqlin, waayo wuu inaga abaalinaya berri ka maalin. Nacam, waxa aynu mataqaana maarata waxa weeye aynu yaqiinsanaa Ilaahay caliim inuu yahay, khawaadirteena la socdo. Dabeetana yaanu xumaan qalbigaaga u Daahir Ilaahay. An tusayina daahiraka, an tusayina baadinaka lilkhaaliq kama tusayin daahiraka lilmakhluuq. Inaad qalbigaaga Ilaahay u nadiifiso oo Ilaahay qayrkii aad ka nadiifiso sida jidhkaagaba aad makhluuqa ugu nadiifinayso. Ilaahay inuu basiir yahay inu arkayo weeyaane, yaanu xumaan kugu arkin weeye. Marka walaalayaal, Ilaahay inuu macrifadiisa inagu arsaaqo ducooyinka waaweyn waxaa ka mid a: allahuma inna nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan walisaanan daakiran waqalban khaashican. Waxaa ka mid a: allahuma inna nasaluka nafsan bika mudma'ina, Ilaahu naf baan ku weydiisanaynaa adiga kugu xasisha, bika mudma'ina tu'minu biliqaa'ika, liqaagaagana ma taqaannaa raalli ku noqota amaba ma taqaannaa rumaysa, watardaa biqadaa'ika, yani xukunkaagana raalli ku noqota, wataqnacu bicadaa'ika, siismadaada iyo galladaadana raalli ku noqota. Ilaahayna wada waafajiyo oo cabsidiisa qalbiga hainoo geliyo. Wajazaakum allahu khayr jazaa wa axsan allahu ilaykum.